Xarunta dowladda hoose saaka markaan dakhligii diyaariyey ee lagu talagalay inaan xereeyo ayaa waxaan kusoo baxay baabuur meesha ku go'an. Kabacdi waxaan idhi baabuurta yaa wata? Xildhibaanada watanay. Waxaan isku dayay xildhibaanada inaan raadiyo oon xerada dowladda hoose ka dhex raadiyo. Xere xafiis kasta waan galo dowladda hoose leedahay si ay bal baabuurka nooga hor qaadaan. Waan weynay xildhibaanadii, askartii way raadiyeen, xafiisan laga dayn ma jirto, waa la soo waayey. Saan u raadinaynay mar dambe ayaa ay yimaadeen tiyoo lacagtuna halkii noo taalo, waa faafka horteedii taalo. Iyagii laftoodii baa isqabsaday, baabuurka ka hor kaxee iyo ka hor kaxee oo lagu kala jiijiidayay meesha. Lacagtiina buuq bay gashay. Kabacdi lacagtii waan la baxsannay, waan la lugaynay, waxaan kala wareegnay xagga shishe. Tiyoo buuqaa lagu jiro ayaan kaga tegay anu.
Kolkaa wax lacaga ah oo intaasi buuqa ay jirta intaanad la baxsan, wax lacaga ah oo adiga lagaa boobay ma jirtaa?
May, waa noo badbaaday. Dadkii waa isku soo buuqeen, buuqii hadal baa la galay meeshii, buuq badaa. Buuqii markii la galay intii baan ka faa'iidaysanay. Kabacdi lacagta waan la lugaynay, gaarigana meesha kaga tegay. Wallaahi niyo waxaan u malayn dee nidaamkii qofkii mas-uulkii hadduu isagu waddadiisii garan waayo, isagu mooryaannimo bilaabo oo wuxuu isagu mas-uuliyadda ka ah uu garan waayo, wax dee ujeeddo gaara u lahaynba ma jirin ee waddadunbay hareer marsan yihin.
Kolkaa ma dhici kartaa in mishaar la'aan ay tabanayaan xildhibaanada?
Mishaharkoogii way qaateen, weli wax mishaara dowladda hoose kuma leh xildhibaanadu. Bishanna waa la siiyey, xitaa tan socotuun bay leeyihin weli aan dhammaan.
Cabdi, ma jirin wax khilaaf hore oo ni dhexeeyey inagii xildhibaanada?
May, wax shaksi ahaan iskaga hor nimid xildhibaano ma jiraan. Wallaahi horta waa nasiib darro, qofku hadduu garan waayo wixii loo soo doortay waa mushkiladda ugu weyn. Haddaad adigu aad mas-uuliyaddii aad haysay aad garan weydo ood adigii foodo ka bilowdo shaqadaadii, waa shaqadii aad lahayd, haddaad adu foodad ka bilowdo, wallahi in tallaabo sharciga laga qaado ayaa muhiima. Waayo xildhibaanku waa dad baa soo doortay, xataa sugayaashii baa soo gali kara booska hadduu qofku mas-uuliyaddii qaadi kari waayo.
Aadna hore sumcaddayda ma xumaynayo. Waxaan hadlaa waxaan arkay saaka horta wixii dhacay waa waxa aad u foolxun, waddankeenana ku foolxun, dadka degana ku foolxun, shicibka ku foolxun, cidna aynu u adkaysan karin. Waxaana qurux badan qofku horta inuu sharciga soo barto. Waxa qurux badan qofku mas-uulka noqonaya inuu mas-uulnimadiisa una meel kaga dhicin, Ilaahay xaggiisa xoqtaa. Qofku waxa weeyaan xuquuqda waddanka inuu lumiyo ma qurux badna, foodo in soo gashana ma qurux badna, dagaalna magaalada inuu ka dhaco ma qurux badna. Dowladda hoose maanta raggii joogay ee ka shaqaynayay la doortay, dadku doorteen, si foolxun oo dadku u naco oo qof kasta oo bil'aadmi oo damiir iyo maskax Ilaahay siiyey u naco ayay sameeyeen. Halkaa baan joognay, markhaati baan ka nahay, baabuurtii bay ku xeereen. Haddii ayna badbaadinin bulshadu iyo ninkaa mas-uulka ka ah ee qisnada lacagta haya ee bangiga geynayey, maanta ceeb iyo fadeexad baa dhici lahayd. 21-kan nin ee la doortay, nin walba qolo soo dooratayna, 21 baabuur dowladda hoose dakhligeeda kuma jiro. Nin walba lacag iyo baabuur buu u yimiday, nin walba inuu wax noqdo, wax boobuur xildhibaan u noqday. Dadkan tababar ha la siiyo, nidaamka ha soo bartaan. Dadkan in koorasiyo loo diro weeyaan. Mas-uuliyad iyo iibaan male, aakhira kama cabsoonayaan, adduunka sharaftoodii kama cabsoonayaan. Nin walba lacag buu raadinayaa. Ee dadkii soo doortay wixii ay u soo doorteen nin walba inuu qabto yaa ka qurux badan. Talabaad, foodada magaalada laga kicinayana ma foolxuma.
Waryo saaka anugu meesha wax baa kula kulmay dowladnimadana ku xun, magaca dowladnimo ku xun, magaca dowladda hoosena ku xun yar meeshaa kula kulmay anugu. Maanta niman waa xildhibaana la yidhi baa xaggan bas ku xidhay. Baskii anuu inamadii maan arag, inamadii maan arag, laakiin haddana waxaan u xumaa ka xumaaday shaqadii dowladda hoose oo haddii dakhli la keeni lahaa oo dowladda hoose cashuur la keeni lahaa, haddii cashuurtii la qaadi lahaa oo baanka la geeni lahaa, haddii dad kale oo dadweyne oo muraad yahay meesha iman lahaayeen laga hor joogsaday oo la yidhi meesha ma gali kartaan. Taasina waxay ka mid tahay in dowladnimadiiba la diidan yahay. Anuu saan u arkayo nimankii lasoo doortay xildhibaanada ah inay dadkii shicibkii ka hor joogsadaan dowlad maamulkii iyo dowladda u imanayeenay iyagu mas-uul ka ahayeen oo wax aan dowladnimada ku xumaan u arkaa marka. In dhowr 30 sanaa dowladda soo shaqaynayay weli waxaanoo kale lamaan kulmin anugu. Nimankana niman mas-uuliina uma arkayn anugu.
Adeer, adigu maxaad goobjoog u ahayd oo indhahaagu ay qabteen? Ma aragtay in lacag ay xildhibaanadu dhacayaan? Ma aragtay wax la xidhiidha inay xildhibaanadu ay lacagta dakhliga ay u jeedeen inay qaadaan?
Horta Maaligi waxaan arag kuwa wax nidaam xumada maamulka dowladda ku xun baan arkaa.
Maxaa indhahaagu arkay?
Mar haddii albaabkii laga soo geliyo dowladda hoose ama lacagtii revenue-ga ahaa la geenayo baanka la hor joogsaday, tii kale dakhligii la keenayo dowladda hoosena la hor joogsaday, anu halkaa waxaan u arkaa in dowlad la'aan meeshii ay tahay, dowladdii laga soo horjeestay. Oo meeshaa waxaan arkaa un revenue dakhligii soo geliya dowladda haddii mar la xirayn kari waayey, tii la xiraynayeyna baankii la geyn kari waayey, ummaddii meesha dowladda hoose u imanaysa inay shaqo loo fuliyena ay geli kari waayeen, anu taa waxaan u arkaa un nidaam xumo. Nimankan waxaa sameeyeyna ay yihiin nimankii dalka loo soo doortay, xildhibaanada. Marka anu waxaan ugu baaqayaa xildhibaanadu sida ha bedelaan. Hadday shaqadii dowladda naceena, waxa u bannaan sharci inay yimaadaan, idhahdaan meesha waan ka tegnay, wayna anfici weyday. Laakiin dadka waa inaan laga hor joogsanin shaqooyinka dowladda.